Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Waxayna ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco, kuwaas oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadani ballaadhan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto culimaudiin kala duwan oo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntii uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ardaydani ka qalinjabisay markaskani Imaamu Shaafici ee magaalada Burco maamulaha markaskaasi Cabdisamed Ibraahim Maxamed.
Markiskan insha Allahu tacaala Imaamu Shaafici ee maanta dafcaddan ardayda ka qalin jabisay waa dafcaddii ugu horeysay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqana. Markiskan Imaamu Shaafici horta marka hore wuxuu la aas-aasay 2013-kii. Ahdaaftiisu markiisu waxay tahay dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka shaqeeyo, inuu dadka insha Allahu tacaala dacwadda ku soo barbaariyo, dhallinyarada yaryar ee soo koray tarbiyadda, akhlaaqda, Qur'aanka Kariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka ka soo dhiso, ay ka soo baxdo arday mutamayisiina ay ka soo baxdo ayaanu insha Allahu tacaala hadafka yagu yahay oo u taagan yahay. Waxaa markiiska insha Allahu tacaala iminka ka qayb gala oo ka fula oo xagga Qur-aanka dhigta 200 oo arday. Waxaa kale uu leeyahay qaybtii macadka ayaa iyaduna ka furan masaajidka. Wuxuu bixiyaa duruuso kala duwan oo qur'aankii leh, oo sunnihii nabiga leh sala Allahu calayhi wasalam, oo caqaa'idii leh, oo fiqigii leh ayuu bixiyaa insha Allahu tacaala.
Geesta kaleetana waxay ardaydii kala duwaneed ee halkaasi ka qalin jabinayay kusoo bandhigeen xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeto axaadiis iyo sidoo kaleeto culuum kala duwan ay ka barteen markaskani. Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeeday madaxa suuqeynta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, Sheekh Cali Mahdi, iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan culimaudiinta gobolka Togdheer, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa farxad inoo wada ah dhammaanteen inaynu la faraxno oo farxadda aynu la qaybsanno ardayda 10-ka ah ee Qur'aanka Kariimka ah dhammaysay ee xifdiday ee laabta ku qaaday. Waxaa kale oo mudan iyagana inaan insha Allahu tacaala aan idhahdo waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta markiskan ah, macallimiin tababaran oo runtii tababaro badan oo aan ogahay qaatay, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan waalidka kula talin lahaa, dayac fara badan baa ka jira. Waalidka waxaan ka codsanayaa markiiskan carruurtiisu dhigato in ay xoojiyaan xidhiidhka macallinka iyo waalidka u dhexeeya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa ay raxmaddiisu ku soo degto ee ay malaa'igtiisu isku hareerayso ee uu agtiisa ka xuso. Dadkii fikirkan ka dambeeyey ee najaaxan ina tusay baynu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo miisaankooda xasanaadka, Allah ugu daro. Aasaasayaashii markaska, macallimiintii wax ka dhigaysay, maamulihii, waalidkii, mushajiciintii iyo dadkii dhinac taagnaa ee garab taagnaa, intaasoo dhani waxay wadaagayaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Waxaan u ducaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay maanta dhallinyarada qur'aanka dhammaysay inuu Ilaahay ka dhigo kuwa uu anfaco, ee sidaa ay u dhammeeyeen Ilaahay uu ugu xasiliyo, inta kale baratana inuu saas oo kale uu iyagana Ilaahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya madrasadan.
Qur-aanku kolkaa fadligiisu aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Saxaabiga laydhaa Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa isagoo inoo tilmaamaya fadliga ay leeyihiin ama makaanada iyo mansilada ay taagan yihiin dadka qur-aanka bartaa wuxuu yidhi, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna lilaahi ahliina min annaas. Alla wuxuu leeyahay qaar ehelkiisa oo dadka ka mid ah. Waxaa rasuulka la weydiiyey: man hum yaa rasuula Allah? Oo kuwaas waa kee? Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu. Waa ahlulqur'aanka weeye, waa ehelka Ilaahay iyo kuwa Alla khaaska u gaar ah.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa laba shay: al-ikhlaas, si camalkeenna wanaagsan aynu qabanayno uu u ahaado kii jannada lagu gelayey ee aanay noqonin caamilatun naasiba. Shayga labaad oo ah athabaat, inaynu ku sugnaanno calaa saalix alacmaal, camallada wanaagsan inaynu ku sugnaanno.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa hadaladii halkaasi laga soo jeedinaya soo afmaray barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan idin leeyahay, horta waxaa barateen waa cilmi, waa sirtii Ilaahay, waa qur-aanka Ilaahay. Wax maanta adduunka jooga oo wuxuu u qaalisanaa ee Ilaahay ku miisaamay. Qof walba waxaad ogaataa, wax kastoo aad barataa ama wax kastoo aad tabcataa way kaa hadhayaan, laakiin waxa ku raacaya waxa weeyaan waa qur-aanka Ilaahay. Haddaba inta baratay waxaan leeyahay, inta maanta 10-kaa qof waxay ku soo biireen maanta culayska adduunyada. Haddaba maxaa laydinka baahanyay? Inaad ku cilmi fashaan oo aydan dayicin oo aydan ka hadhin.
Waxaa farxad kolleyba gobol ahaan noo ah oo inoo wada ah Inaanu xafladan qaaliga ah ee xaflad laga qayb galo tii ugu khayrka badnayd ah ee tii ugu wanaagsanayd ah inaanu idinkala soo qayb galno. Waan u ducaynayaa markaskan iyo macallimiintan. Dad baa waxbarteen, dadkaa waxbarteen Ilaahay abaalkiinna idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Ardayda aa waxbarteenna kuwii meel weyn dheer gaadha ee ku sifooba cilmiga iyo diinta iyo kitaabka Alle Allah ka dhigo.
Gunta iyo gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiyay ardaydaasi ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona ardayduna halkaasi ay abaalmarino ku guddoonsiyeen maamulka iyo macalimiinta markaskan iyo Imaamu Shaafici ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.